Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa muqbahayaha caalamiga ee Sahan TV. Kuna soo dhowaada war waxaan idiinka haynay dadweynaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Doola. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland ayaa ka hadlay cafiska uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey ciidamada Korneyl Caare. Xisbiga Kulmiye ayaa isna sidoo kale ka hadlay cafiska uu madaxweynuhu u fidiyey ciidamada Korneyl Caare. Jubbalandna waxay ku gacan saydhay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiguna waxa uu sheegay inay bilaabayaan howlgalladii Siiriya kadib marka uu Maraykanku ka baxo dalkaasi. Dadka ka ganacsada sayladda magaalada Booramana waxay walaac xoogan ka muujiyeen cashuur ay dowladda hoose ku soo kordhisay iibka xoolaha. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.